Wahagaag daawadayaal, duqii hore ee magaalada Gaarisa Siyaad Cumar ayaa waxa uu markaasi si kulul uga hadlay isqabqabsi ayuu ugu dambeeyey ka jiray deegaano kamid a gobolka Waqooyiga Bari, gaar ahaan Gaarisa, oo la xiriiray arrimaha dhulka, kadib markii uu maanta warbaahinta isugu yeeray isla markaana arrimahaasi kala hadlay. Waxa uuna sheegay inay ahaayeen waayihii ugu dambeeyey dhibaatooyin bulshada deegaankaasi kusoo noqonaysay arrimahan la xiriira isqabsiga dhulka oo mararka qaar gaara in gacanka hadal ay ka dhashaan, kaasi oo sababi kara in dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaro dadka markaasi uu muran dhuleedka soo kala dhex maro. Wariyaha iyaga Cabdisalaam Dalmar ayaa warbixintani Gaarisa kasoo diray.
Duqii hore ee magaalada Tangaarisa, Siyaad Cusmaan Siyaad Ingamiya, ayaa maanta kulan isugu yeeray warbaahinta. Wuxuu ka hadlay arrimaha la xiriira isqabqabsiga dhulka, taasoo beryihii dambe aad loo hadalhayey, waxaana sanad walba xurguf ay dhex martaa labada qoys oo ugu tunka weyn magaalada Tangaarisa, kuwaasoo midba midka kale u hanqaltaagayo inuu ballaariyo deegaanka uu ka degan yahay magaalada Gaarisa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Siyaad Cusmaan Ibraahim. Waxaan ahaan jiray duqii hore ee magaalada Gaaris, ambassador to Pakistan. Magaaladana waqti badan baan kasoo shaqeeyey. Dhammaan horta waan salaamaya dadka reer Gaaris iyo Soomaalida deegaanka ku nool. Arrimo yar baan rabaa maanta inaan taabto, anigoo musharax u ah kursiga magaalada Gaaris ee baarlamaanka. Arrimo aad ii taabanayaan baa jiraan oo waqtiyadan dhacaydooyin ka dhacaan magaalada. Ugu horraantii waa arrinta dhulka ee laisku dilo, maaragtay, mise qabaa'il ahaan mise shaksiba laiskugu dilo. Sida runtii arrintaas waa arrin aan aad uga xumahay, waa arrin aan la qaadan karin, waa arrin aan la fiirsan karin. Waxaa yeelay magaaladan dadka way ku filan tahay, dhul dadka ku filan baa yaan haysanaa. Waxaa weeye wuxuuna nagu deeqi nidaam iyo nabadgelyo ayuu dhulka iyo deegaanka nagu deeqaa. Waxaan ka xumahay muddo 2 sano, 3 sano inuu dil iska socdo oo dadka isdilaan, maamulkii loogu talagalayna oo waxba ka qabanin, dadkii la doortayna oo waxba ka qabanin. Waxaad moodaa ilaa hadda inaan laisweydiinin sababta dadka ay isku dilayaan, inaanan wax tillaabo oo laga qaaday ay jirin. Arrintaas annaga aad bay noo taabanaysaa. Waxaanan rabaa inaan la hadlo dadka Gaaris oo aan iraahdo: walaal baan nahay, jiiraan baan nahay, muslimiin baan nahay, ma bannaano arrintan dhulka in laisku dilo, ma bannaano. Waagaan halkan ka shaqayn jiray oo dadka sidan ka sii liiteen oo reer baadiye ay ahaayeen oo ninba meel ka yimid, dhulka laiskuma dili jirin, dadkana way wada degi jireen. Waxaan xasuusnahay odayaal iyo jiifaf baa arrintaa ka shaqayn jireen oo nala shaqayn jireen. Markii uu isgif dhaco mise lismaan dhaafana waa laga shaqayn jiray, waa la xallin jiray. Ugu badnaan dhulka la qaatana wuxuu ahaan jiray 100%, 100 by 100 meters mise 100 by uu isgif dhaco mise lismaan dhaafana waa laga shaqayn jiray, waa la xallin jiray jireen oo nala shaqayn jirin. Ugu badnaan dhulka la qaatana wuxuu ahaan jiray 100%, 100 by 100 meters mise 100 by uu isgif dhaco mise ismaan dhaafana waa laga shaqayn jireen oo nala shaqayn jirin, waa la xallin jiray. Ugu badnaan 100% dhulka la qaatana wuxuu ahaan jiray, dadkana way wada degi jireen, mise 100 by uu isgif dhaco mise lismaan dhaafana waa laga shaqayn jiray, waa la xallin jiray jireen oo nala shaqayn jirin. 100% dhulka la qaatana wuxuu ahaan jiray, dadkana way wada degi jireen, mise 100 by uu isgif dhaco mise lismaan dhaafana waa laga shaqayn jiray, waa la xallin jiray jireen oo nala shaqayn jirin. 100% ugu badnaan dhulka la qaatana wuxuu ahaan jiray, dadkana way wada degi jireen, uu mise 100 by fowdana wax laga faa'iidi ma laha oo nin walba way u daran tahay.
Sidoo kale wuxuu baaq nabadeed u soo jeediyey bulshada ku nool magaalada Gaarisa inay ka fogaadaan wax walba oo keenaya khilaaf iyo curyaamin nabadeed.
Marka arrintaas arrin la qaadan kara maaha. Waxaan doonaynaa inaan ka hor tagno. Odayaasha iyo odayaal dhaqameedkana iyo wadaadada culimmadana waan la hadlaynaa sifo aan maarata uga gaashaamano arrinta iyada. Dadweynaha Gaaris ha isdejiyaan, baangadaha iyo buruurka ay sitaan iyo xabadda ha iska dhigaan. Dhulku wuu nagu filan yahay. Marka waxaan rabaa inaan dadkaas ayaga ee nabad ugu baaqo, saasaan jeclahay.
Isqabqabsiga dhulka ee magaalada Gaarisa wuxuu naftooda galaaftay dad aad u fara badan oo ay ugu dambeysay bishan gudaheeda uu hal qof loo dilay sababo la xiriira dhul, halka qof kalena uu dhaawac halis ah soo gaaray. Waana mid aysan xal u hayn ilaa iyo hadda dowladda ismaamulka, gaar ahaan wasaaradda dhulka. Cabdisalaan Dalmar, RTN TV, magaalada Gaarisa.